Markii dhammaanteen xerada nala keenay baa afartayadii hore loo keenay naloo yeeray, waxaana loo waday dhinaca toga. Dabeed waxaana la istaajiyey meel dhexe, waxbana looma sheegin. Cabbaar markii aan meesha taagnayn bay noo geeyeen teendho yar oo toga dhexdiisa ku dhisnayd. Goortii aan galnay oo cabbaar joognay bay kooxdii kale noo keeneen. Markii ay naga hubsadeen bay teendhadii nagu qufuleen oo nagu yidhaahdeen, qofkii madaxa kala soo baxa xabad baa dhafoorka kaga taal. Meesheena la geeyey ciidan baa ku wareegsanaa. Ciidanka gurmadku aan Gaalkacyo ku sugaynay habeenkii nama soo gaarin. Ciidan kale oo Buurtinle kasoo gurmadayna waxaa dib u ceshay ciidanka Al-Itixaad. Goor aroor ah oo aan hurdada kasoo toosnay baan rasaas xoog la maqalnay. Xeradiina laga soo raray. 54aad bay dagaal ku qaadeen, halkaasoo 150 nin ku dileen, xeradiina ku qabsadeen. Magaalada Garowe way sifeeyeen. Howlgalladaas kadib waxay usoo dhaqaaqeen halkii aan ku xirnayn, taasoo islamarkiiba hareereeyeen. Wax rasaasa kuma aysan ridin oo waxay ka baqayeen in xabaduhuna soo gaarto. Saddexdii nin ee wejiga naga qarsanayay markii xerada nala keenayey, Cabduqaadir Gacmey iyo Codweyne iyo Guureeye Kaarshe, baa markaan iyagoo erge ahaana u socda teendhadiina loogu soo geliyey. Waxay noola yimaadeen cudurdaar aan ka filayn. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaa dhacay dagaal aan loo baahnayn, sidaas awgeed waxaan doonaynaa inaanu xakameyno oo la wada fadhiisto lana wada hadlo. Maxamed Abshir oo guddoomiye noo ahaa baa hadalkii ka boobay oo ergadii ku yidhi, jeer aadna sii daysaan oo aan ciidankayaga u tagno, wax wada xaajood ah idinla geli mayno. Sida la ogyahay, nin xirani cod ma laha. Hadalka waxaan guddoomiyaha ugu boobay inaan ka hortago inaanay nagu sanduleyn, inaan annagu yeelno wax allaale wixii ay doonayaan, islamarkaasina aan muujino inaan nahay dad adag. Maxamed Abshir wuu iska aamusay. Markii aan ismari weyne bay nagu yidhaahdeen, nasuga, wadatashi baanu qoladayada la soo yeelanaynaa, dabadeed waanu idiin soo noqonaynaa. Waxay nagu soo noqdeen markii ay saacaddu ahayd 12kii duhurnimo, ilaa haddana 24 saac baan u xirnayn. Waxay noo sheegeen inay taladii qaateen oo isku raaceen in nala sii daayo. Markii aan teendhadii ka soo baxnay, wax yarna aan dhaqaaqnay, bay na joojiyeen oo meel bannaanna istaajiyeen. Waxaa isha nagu dhuftay nin Itixaad ah oo xoogga dalka aan ka wada tirsanaan jiray, madaxna aan u ahaa jiray, xerada markaas madax ka ahaa, kaas oo aniga iyo Miro Awaare si fiican u garanaynay. Sarkaalkaas waxaa la ohan jiray Maxamuud Ciise Dhulbahantu ayuu ahaa. Sarkaalkaas wuxuu amar ku bixiyay in labadeenna maahan inta kale la sii daayo. Wuxuu yidhi, labadaas nin waa saraakiil oo haddii aynu sii dayno waxay nagu dalbanayaan ciidankooda. Toddoba ka mid a raggii la sii daayay baa yidhi, annagu tegi mayno, intii kale way iska tageen. Daahir Mare oo ka mid ahaa raggii la sii daayay baa la ballamay oo ku idhi, ilaa galabta qorax dhaca haddii aana la soo dayn waayo, ciidanku weerar xeradaha kusoo qaado. Kadib waxaana lagu ceshay teendhadiina laga soo saaray. Daahir Mare wuxuu fariintii u sheegay Cabaas Dheere, kaasoo gaarsiiyey Siciid Dheere. Markuu fariintaydii helay Siciid Dheere, wuxuu ciidankii si aayara usoo durkiyey, xeradiina wuu ku soo dhoweeyey. Sidaasna ciriiri ayay ku geliyeen ciidankii Itixaadka. Gabaldhicii markii xabaddu ballantahayd inay bilaabanto baa waxaa noo yimi Maxamed Abshir iyo saddexdii Itixaadka ahaa oo noo sheegay in nala sii daayey. Waxay nagu yidhaahdeen, soo baxa. Markii aan dibadda nimi baa dhallinyaro da'yara oo ka tirsan ciidanka Itixaadka nagu qayliyeen, iyagoo leh, yaa gaalada sii daayey? Wallaahi waan laynaynaa. Laba baabuur baana lagula cararay oo waxaana la geeyey magaalada Garoowe. Habeenkii halkaas baanu ku barinay oo waxaan seexanay hotoolkii Siciid Diiriye. Subaxdii baynu xeradii 54aad intii madaxda ahayd shir isugu yimaadeen. Guddoomiyihii markuu shirkii furay buu hadalkii qaatay oo yidhi, muslim baynu nahay, Itixaad wada hadal bay inoogu yeereen, yaynan ku gacan sayrin codsiga ay inoo soo jeediyeen. Kadib aniga hadalkii ayaan qaatay oo idhi, ragga waanwaanta inoogu yeeray waxay haystaan Boosaaso iyo dekadii iyo magaaladii Qardho. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaynu ciidanka Ligla jooga jebinno, kuwa bari qabsadeena ku duulno. Haddii kale weligeyn xasili mayno, ciidanka Ciidid ee Habargidirna ku duuli kari mayno. 18kii kale ra'yigaygii bay qaateen. Maxamed Abshir iyo nin kale oo reer Nugaal ahaa oo keli ah baa ka hor yimi taladii aan shirka ka soo jeediyey. Waxaa dabadeed ka codsaday ninkii reer Nugaal inta aynu shaqada ka qabsanayno in Maxamed Abshir gurigiisa lagu hayo. Sidaas bay yeeleen. Kolkii aan shirkii soo gunaanunay baa madaxdii ka codsaday in guryahooda iska aadaan oo fursad ay siiyaan intayada ciidamada ah in xilalkayaga gudanno. Intii aan shirkii ku jirnay bay galab noqotay. Dabadeed waxaan ku heshiinay inaan habeennimada dagaalka isu diyaarino, subaxdiina weerar qaadno, isla caawana dariiqyada oo dhan xirno. Ciidankii si buuxda bay awaamirtii u fuliyeen oo meel walba way xireen. Waxaana go'aansanay inaan ciidankaas loo ogolaan in meesha ay ka baxaan iyaga oo fiyow. Markii Itixaadkii wadahadalkayaga naga sugayey xoggayga cidi uga tegi weydey, waxaana la soo xiriiray saddexdii nin ee ku jiray waawaanta, kuwaasoo gartay in wax jiraan Aanse garanayn meel ay wax ka jiraan. Waxaan ku idhi, ama hub qaata oo dagaalka nala gala, ama halkiinii hoteelka ina geelana keena aan qol idiin gogolno. Waxay doorteen in qol naloo goglo. Sidaasoo kale ciidankii Itixaadku markay ka samreen ergadin waawaanta ugu maqnayd bay waxay is yidhaahdeen meesha ka baxa, mise dhinac kasta ciidan hubaysan baa ku hareeraysan. Kolkii uu waagu bariyey ayaa ciidamadii SDF dhinac kasta xeradii Ligle weerar kaga soo qaadeen. Ciidamadii Ikhwaanku way jahwareereen, waxay bilaabeen inay hubka dhinac walba isaga ridaan si ay meel un ugu baxsadaan una banaystaan. Ciidankayaguna markuu gartay waxa ay doonayaan buu isaguna afarta gees ka xabadeeyey. Dhinacayga khasaaradu way badnayd, dhowr askari oo naga dhintay iyo tobaniyo dhaawac bay ku ekeed. Ciidankii Itixaadku wuxuu ka koobnaa 1300 oo aad u tababaran, watayna tikniko hub kala jaada. Waxaa ka fakaday tiro 100 ka yar. Waxaanu ka qabanay kontomeeyo askari oo aad u da'yar una badnaa dhaawac. Dhallinyaradii waxaan geynay magaalada, waanu daaweynay. 3 bilood kadibna waxaan u geynay reerahoodii. Sidaasoo kale saddexdii Ikhwaan Itixaadka madaxda u ahaa waxaynu geynay markii aan ka baqnay in dad caraysanay suuqa ku dilaan guriga Islaam Maxamed, isagoo aan ka barinay inuu ku dadaalo sidii raggaas u badbaadi lahaayeen, codsigaas oo Islaamku naga yeelay. Meelihii ugu horreeyey aan haddiiba gacanta ku dhignay waxaa ka mid ahaa xafiiskii Al-Itixaad Islaami ee Boosaaso. Waxaan gacanta ku dhignay sidoo kale arkifyadii Al-Itixaad. Waxaan ka helnay dukumiinti sir u badan. Waxaa ka mid ahaa barnaamij siyaasadeed oo ay doonayaan inay dalku ku maamulaan, warqaddii ay soo qoreen saddexdii Ikhwaan ee Nairobi ugu casuumay, taasoo imaatinkayga ugu soo digeen, magacyadii golaha xukuumadda oo ay aaggan u magacaabi lahaayeen, isbahaysigii Ceydiid iyo Al-Itixaad iyo qaybta xigta.